Kooxda haatan laga itaal roonaaday ee Shabaab ayaa baahisay magacyada iyo qabiilka ay ka soo kala jeedaan raggii weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Kooxda laga itaal roonaaday ee Shabaab ayaa mar kale toddobaad gudihii soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeeday mid ka mid ah raggii fuliyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir ee Fiisha Gubeerno. Kooxda ayaa ninkan labaad ee ay shaacisay inuu ka mid yahay raggii fuliyey weerarkii gobolka Banaadir ku sheegtay magaciisa Nuur Maxamed Suleybaan Cabdiqani. Cabdiqani ayaa cod ay baahiyeen kooxda Shabaab warbaahinta afkooda ku hadasha oo laga duubay ka hor intaysan maleeshiyada weerarka ku soo qaadin xarunta ayaa waxa uu sheegay in kooxdu ku soo biiray horaantii 2015kii. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka soo jeedo beesha Gaaljecel, gaar ahaan Makaahiil Cumar Mataan. Shabaab ayaa inta badan soo bandhigta wareysiyo ay ka duubaan maleeshiyadooda naflacaariga ay fulisa weerarada fulinimada ah, kuwaas oo laga dheehan karo in dhallinyaradaas lagu marin habaabiyey diinta laguna shubay fikir qaldan oo golaaftay noloshooda. Isniintii ayay ahayd markii kooxdan ay soo bandhigtay ninkii koowaad ee ka mid ahaa raggii fuliyey weerarka dhowaan lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, kaasoo magaciisa ay ku sheegeen Cilmi Cumar Xasan Afrax Yaxye. Yaxye ayaa sida uu sheegay kasoo jeeda beesha Daa'uud Abgaal ee Mudulood, oo ah beesha uu sidoo kale uu ka dhashay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. 22kii bishii hore ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan kooxdan laga itaalka roonada ee Shabaab haatanna guud ahaan dalka laga saarayo ayaa weerar qarxyo ku bilowday ku qaadeen xarunta maamul gobolka Banaadir, kaasi oo markii dambe dagaal toosa la galay ciidanka dowladda, inkastoo si dhaqsaha lagu soo afjaray. Shabaab weerarka ay kusoo qaaday gudaha dhismaha xarunta gobolka maysan mahdin, maadaama maleeshiyadoodii si degdeg ah lagu dilay. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa kuwa lugeynaya iskuna ekeysiyey ciidamada qaranka si ay halkaas usoo gaaraan, wuxuuna weerarkaasi kusoo aaday xilli muddooyinkii dambe ay kooxdan culays ka soo saartay Muqdisho kadib dagaalkii cuslaa ee ka socday gobollada dalka.